Boolisku waa ayaga, maxkamadda waa ayaga, samafalku waa ayaga, guddoomiyaha degmada waa ayaga, guddoomiyaha amnigu waa ayaga. Nabiyina Maxamed. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Nuur Shinni. Beesha mahan meeshaan isugu timid waa beesha Habar Ceeno. Beesha Mursade markii afar loo qaybsho hal qayb ayay tahay. Afar markii loo qaybshay qayb tahay xagga tirada. Waa dadka degmada Dayniile dhulka ugu badan leh, waa dadka degmada Dayniile dega dadka ugu badan, waa dadka hantida ugu badan ay Dayniile u taallo. Muddo dheer ayaan waxaan ku baqiilaynay inaan dhowrno midnimada iyo isla jirka iyo walaalnimada. Waa noo suurtageli weyse. Maanta waxaynu u kalliftay oo soonoo qorax kuleel in halkan nimaado. Halkaanna waxaan u nimid annagu cabashana maahin, dacwana maahin, laakiin farriinaan diraynaa. Waxaanu diraynaa farriintaas dowladda, waxaanu diraynaa dadka dhibaatada nagu haaya. Waxaan rabnaa dhibaatadii horuu dhacday inaysan soo naqan. Waxaan leenahay annaga waxaa dhibaato nagu haaya dad dowladdu ay mandate soo siiso, mandate dowladda ka heesta. Mandatekii la siiyey oo inay bulshada ugu shaqeeyaan la rabayne way nagu dhibaateeyeen. Waxaa jira dad dhintay, waxaa jira dad dhaawaca, waxaa jira haddiiba Alla kuurooya hanti la burburshay, waxaa jira xoolo la qaatay, waxaa jira dad inta dhulkoodii carro laga qoto dhul kale lagu buuxshay, waxaa jira dad dhulkii ay lahaayeen dad kaloon lahayn milkidii lagu wareejiyo loo dhisay, waxaa jira dad noolnoolo inta la soo qabtay ninka la yidhaha la beecshay oo beec ahaan suuqa loo geeyey. Waxay naqatay degmadu meel dadkana qaarna lagu qaloolo ninka la yidhaha kawaana, meelna dadka lagu iibiyo. Annagu haddaan nahay beesha Habar Ceeno, arrintaasu waa noo qaadmi weysay, waa diidnay, ma oggolin, ma qaada karno, nooma cuntanto. Dowladdu waa federaal, ummadday u siman tahay. Waa inaan xaqeenna helnaa, waa inaan dadka ummadda Dayniile deggan ka mid noqonnaa oo waaba nahaye dowladdu ay nagu dhowrto. Haddii nalaku dhowri waayo, haddii cid walba wuxuu roon waa taqaan, annagu wuxuu roon waa naqaan, ummadda deegaankan ka mid nahay. Maxaa intaas dheer, ninaa dhulka ou lahaay waxaa la yidhi waxba kama qabsan karti ee degmada imaad. Markuu degmada yimidna shan xabadoodaa lagu dhuftay, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey waxaa la yidhi degmow soo weerar. Markii si hore gurigiisiyaa loo diiday, waa la dacweeyey, maadaa la yidhi degmadii yow tega, waa la dila. Markii la dilana waxaa la geeyey isbitaal. Isbitaalkii uga daba tageen, waxay dhaheen ninkan degmow soo weeraray, waa dembile. Qolada maamulka ayagaa sharciga gacanta ku haysta. Nin gurigiisii joogaa loo tegay, waxaa la yidhi booskaada goofkaada barkeen, haddaad diiddana shabaabaa taa, waa lagu dacweeyaa. Aniga hadda meediyaha ka hadlaa, saddex boos oon leeyahay nimankaas maamulka ay u dhisantaha. Waxaan la xeelihayey inaan dad ku dhiman, inaan la isdilin, inaan dhibaata dhicin. Waxaan islahay waxaan way isbedeli doonaan, waaba soo bateen. Nimaa meesha joogi jiray, nin kaloo asiga la ilma adeerhow mii keenay. Degmadu waxay u samaysan tahay macaa boolis hal famil. Anigu ma aqaano kursigaas xildhibaana loo xiraan maqli jira, laakiin waxaan arkaa degmo dhan oo dowladdu qabiil u xirta. Boolisku waa ayaga, maxkamadda waa ayaga, samafalku waa ayaga, guddoomiyaha degmada waa ayaga, guddoomiyaha amnigu waa ayaga. Anigu arrintaas haddaan nahay qabiilka la yidhaha jufada la yidhaha Habar Ceeno waa qaada weynay, mana aqbali karno, noomana qaadanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.